رمضان مبارك.
Waxaa soo badanaya dadka Soomaaliyeed ee la nool xanuun kansarka ah, sida Soomaalida markii hore hargabka ugu dhici jiroo kale, in dad fara badan sabab la'aan laga sheega xanuunkan.
Dhowr group waa khatar ugu jiraan. Groupka ugu caansan waa dadka sigaarka cabo. Groupka ku xigo waxaa waaye dadka lagu ag cabo, ayakana khataray ku jiraan. Waxaa kaloo khatar ku jiro dadka ka shaqeeya meelaha dabeelaha wasaqda badan ama meelaha suufkii waxaas lagu sameeyey, dhuxushii waxaas, dadkaas ayagana khataray ugu jiraan.
Dad fara badan ayaa qaba su'aalo ay qayb ka tahay: xanuunkan ma laga raystaa, ma lays qaadsiiyaa, sidee ayuu ku yimaadaa?
Noociisuna way ku xiran tahay, laakiin waxaa ugu fiican qofka inuu markuu calaamadu noloshiisa ka ku aqiini jirin markuu arko, laakiin waxyaabaha kansarka sababa la isqaadsiin karaa.
Dunida Islaamka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed maxay ka aaminsan yihiin aragtida ah in xanuuno badan oo kansarka ah daawo uu yahay soonka iyo qofku inuu soomo?
Saddex group baa soomi karaan. Groupka labaad waxaa waaye groupka oo hormonal therapy daawooyin la dhaha qaadanayaan. Groupka saddexaadna waxaa waaye dadka stable-ka ah oo xoogaa soo reesteen.
Kansarku ma ahan wax la dhayarsan karo. 53.5 ayaa dunidoo dhan la nool. Sidoo kalena 20 milyan oo dadkaasi ka mid ah ayaa sanadkan gudihiisa qaaday. Laakiin waxaa xanuun badan 10.3 milyan oo dada in sanadkan xabaal ay u galeen. Xanuunkaasi ayaan rabnaa maanta inaan uga hadalno Doctor Podcast. Sidaa daraaddeed ka faa'iideyso oo walaalkaa u share garee. Barnaamijka Doctor Podcast taabagelintiisa waxaa iska leh isbitaalka weyn ee Tamaam oo ka mid ah isbitaalada caalamiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxayna ugu tala galeen in looga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed bisha barakaysan ee Ramadaan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Doctor Podcast. Intaan martida u gudbin, ka cumrayntii waalintu way socotaa. Ogaada cumrada iyo ducooyinkeedaba in caafimaad lagu helo, isla markaana adduun iyo aakhiraba wax badan oo faa'iida ay leedahay. Aabi, hooyo, qofkaa jeceshahay, Ramadaanka qiimo dhimis ayaa jirto, ka cumrey.
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Culimaadudiinka ayaa samayn doona muuqaalada sacyiga, dawaafka, Safii Marwo, xirashadii mascaayish aniga ayaa kusoo diri doono. Doctor, waxaan rabaa maanta inaan su'aalo kaa weydiiyo xanuun cabsi cabsi ah oo Soomaalidu markay maqlaan aad ay uga baqaan, laakiin aysan ogeyn marxalad inuu leeyahay.
Nacam.
Waa xanuunka kansarka. Marka hore, waa maxay kansar?
Kansar waxaa la dhahaa in qofka unugyada jirkiisa ee intii loogu talagalay ay ka bataan. Tusaale, buurta arkeyna waxay ka samaysan tahay hal hal ciid. Booska ciidda annaga waxaa noola dhahaa waxaa ka samaysannaha unug. Unugaas xadiyuu leeyahay. Xadkaas waxaa ka mas'uula genes ka mas'uula. Xadkaas markay geeyaan, waxaa mas'uul ka ah genes kale inay joojiyaan. Markii oo xadka ay ka baxaan oo unugya samaysankii geneska sameeyahayay la kontarooli waayo, ama unugyadii wax jooji lahay meesha, geneska wax jooji lahay unugyadaas ay meesha ka baxaan, unugyadaas oo aada u farabato si xadkabaxa u koro ah, waxaa loo yaqaanaa kansar.
Waxaa jirto aragti macruuf ah oo caalamul islaami oo dhan dhex taagan iyo dhakhaatiirtaba, taas oo ah in la leeyahay soonka ma looga raysan karaa xanuunkan kansarka?
Waxaa jira waxa la dhaho autophagy oo jirkeena sameeyay markaa soomannahay. Waa process Ilaahay subxaana watacaala oo jirkeena uu sameeyey oo lagu dilo unugyada qaldan oo meesha looga saaro. Kansarkana waxaa waaye lagu sheegaya unug qaldoome waaye. Marka soonka caawinaad uu u yahay inuu dilo cancer cellska ama unugyadaas, laakiin totally ma looga reysto, laakiin wuu ka qayb qaataa in uu qofka reysashadiisa uu ka qayb qaataa. Haddii dhakhtarka u fasaxay bukaankaas oona soomi karo, uu ka qayb qaataa.
Dadka xanuunkan kansarka la nool yaa soomi karin oo ay qasbiyan tahay in dhakhaatiirtu ay ka celiyaan tala ahaan?
Waxaana soomi karin qofka koowaad waa qofka qaadanaya waxa loo yaqaano chemotherapy, waa daawooyinka lagu daaweeyo kansarka. Sababta uu soomi karin waxay tahay daawooyinkaas waxay keenaan nafaqa daro, miisaankay hoos u dhigaan. Sidoo kale xilliga soonka dhexdiisa in la qaataa laga yaabaa, adoo soo qofka bukaanka soo sooman inaa u baahanaa laga yaabaa. Qofka daawooyinkaas qaadanaya ma soomi kariyo. Waxaa kaloo soomi karin qofka qaadanaya radiotherapy, daawooyinka loo ayagana sidoo kale waaye. Waxaa kaloo soomi karin qofka oo stage dambe maraya kansarka. Stage oo leeyahay stage 1, stage 2, stage 3, stage 4, qaar 5. Marka stageyada dambe qofka markuu gaaro, qofkaas miisaankiisa uu dhacay, wax walba nafaqa daro badan haysa, qofkaas oo kale ma soomi kariyo. Waxaa kaloo soomi karin qofkii miisaan badan lumiye Oo severe weight loss ku dhacay oo malnutrition, nafaqa daro xun hayso, qofkaas asina ma soomi karo. Waxaa kaloo soomi karin qofka oo qabo kansarka beerka. Qofkaas sokorta jirkiisa sameynaysa way yartahay, qofkaas ma soomi kariyo. Waxaa kaloo soomi karin qofka qabo kansarka sambabada. Qofkaas asina naqaskii wixii yaa dhibaayo, ma soomi kariyo. Waxaa kaloo soomi karin qofka qabo kansarka dhiigga. Qofkaas wuuba sii qabaaba anemia, anemiadii le sii laba jibaarmayso iyo nafaqa darrida, qofkaas ma soomi kariyo. Waxaa kaloo soomi karin qofka qabo kansarka maskaxda. Dadka kansarka maskaxda qabo waxaa ku dhaco qalal, wax la dhaho dhulkay ku dhacaan. Haddii oo nafaqa oon iyo kusii darsaday qaajana, qofkaas asina khatarta kusii badanayso, dadkaas ma soomi karaan.
Dadka xanuunkan qabo, maadaama la leeyahay kansarku mararka qaar caawinaadda iyo karaysashada xanuunkan soonka qayb ka ah ee wuu caawin karaa, dadka soomi kara xanuunkan qabayaa waa marka?
Saddex group aa soomi karaan. Groupka koowaad waa groupka appetite fiican leh, daawooyinka aan soo sheegnana aan qaadanaynin. Groupka labaad waxaa waaye groupka oo hormonal therapy daawooyin la dhaha qaadanayaan. Groupka saddexaadna waxaa waaye dadka stable-ka ah oo xoogaa soo reysteen, dadkaas ayagana way soomi karaan. Inkastoo loo baahan yahay qofka inuu dhakhtarka live ugu tago, sababtoo ah markuu asi isqiimeeyayo qiimeynta dhakhtarka isku mid maaha.
Kansar afka kansar uu ka yahay, laakiin waa millions nooc waay. Ma kala leeyihiin ragga iyo dumarka? Noocyo ma kala jiraan oo ragga u badan, dumarka u badan yahay, ma kala jiraan?
Aad iyo aad. Ragga waxaa caan ku ah kansarka oo ku dhaco prostataha ama qanjirka mas'uulka ka ah inuu ka qayb qaato shahwada ragga inuu biyo ku daro. Shahwada ragga waa unugyo, waxaa laga soo saaraa xaniyaha. Kadib qanjirkan oo kaadiheysta ku kor yaala wuxuu kusoo daraa biyo si ay u noqoto wax dhaqaaqi karo oona safri karo, xubinta dumarka ku dhow ku dhex safri karo, tegi karo ilmagaleenka. Marka qanjirkaas haddii uu ku dhaco, qanjirkaas kansarka ku dhaco ragga caan ku ah. Ragga waxay kaloo caan ku yihiin sambabada kansarka ku dhaco. Waxay kaloo caan ku yihiin mindhicirada waaweyn, khaasatan qeybaha hoose kansarka ku dhaco, waxaa loo yaqaano colorectal carcinoma. Dumarka waxay caan ku yihiin kansarka naasaha, waxay caan ku yihiin kansarka oo ugxansadayaasha ama ovarian cancer waxa la dhaho. Waxay kaloo caan ku yihiin cervical cancer, kansarka le caan ku yihiin, ama afka minka kansarka ku dhacay caan ku yihiin. Kansarka ee labadaba caan ku yihiin, rag iyo dumarba ku dhici karo, waxaa ka mid a kansarka beerka ah kowka ah. Waxaa kaloo ku wada dhici karo sambabka ku wada dhici karaa, mindhicirada inuu ku wada dhici karaa.
Qofka marka in kansarka uu ku soo socdo amba xanuunkan uu ku dhici rabo ama uu qabo ma ogaan karaa isagoo aan dhakhtar aadin?
Haa, wuu ogaa karaa qofkaas. Waxaana jiro calaamado. Calaamadahaas hadduu isku arko qofka, waxaa la rabaa inuu iska taxadaro una tago dhakhtarka.
Waayahay, calaamadahaas maxay yihiin marka oo haddii aan isku arkay ay muhiim ay tahay inaan u degdego dhakhtarka si aan baaritaan iyo ogaansho caafimaadkayga dhan kansarka u helo?
Calaamadahaas aad ay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofka inuu meel ka soo kuusto, meelaa buro yar ah ka dareemta. Waxaa ka mid ah qofka inuu qufac joogtaa la imaado. Waxaa ka mid ah qofka inuu dhiig ka imaado meel uun jirkiisa meelaha duleela sida dhagaha, sanka, afka. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu hal mar miisaan badan ka dhumo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu meel haddii ay ka bukooto oo si degdega u reysa waayo, reysashada ee dahdo. Waxaa kaloo ka mid ah matag joogtaa qofka haddii uu yeeshto. Waxaa kaloo ka mid ah qofka haddii uu yeeshto qandhadiisa oo 2 isbuuc ka sii badanayso ama 3 bil ka badanayso haddii uu yeeshto. Waxaa kaloo ka mid ah caloosha dabeecadeedu isbedesho. Caloosha dabeecadeedu isbedesho waxaa la lahaa adoo filin hal mar saxarada kaa xirmatay, mana waa qof oo calooshiisa socota aa jirtay ama qof calooshiisa fadhida ay ahayd, hal mar inay saxarada ay jilacdo aa ka mid ah, ama matag ama labalaba aad isku aqaani jirin aragto. Calaamadahaas qofku isku arko wuxuu u baahan yahay inuu dhakhtar u tago si loo ogaado waxyaabaha cusub ee keenaya calaamadahan loogana hortago. Sababtoo ah kansarada adduunka marka calaamadaha ugu horeyso lagu arko, stage 1 lagu qabto, sida badan waa la daweyn karaa.
Dad badanaa kugu yimaado isbitaalka aad ka howlgashay Tamaam oo xanuunkan qabo, talooyin aa siisaa, aan ka faa'iidaysano. Dhanka afurka oo kale, talooyinka aad bixin lahayd cunnada ay ku afurayaan dadka xanuunkan qabo maxay tahay?
Cunooyinka ugu fiican waxaa ka mid ah marka horeeto inuu ku bilaabo qofka biyo iyo labado xaba timir ah. Waxaa kaloo ka mid ah qofka haddii uu heli karo plain yogurt, waxaan laho yogurtka oo sokorta lahayn, ukun oo biyo ku karsadoo kale haddii uu heli karo, uuna ka fogaado cuntooyinka oo basbaaska leh, cuntooyinka oo sokorta leh, soodhada ay dhahaan sida Coca-Colada, Faantada, kafeega faraha badan iyo shaaxa inuu ka fogaado. Qofka cuntooyinkiisa saasaa fiican inay ahaadaan.
Sidoo kale saxuurtii, maadaama qofkii uu saxuuranayo weliba xilli dhexe oo habeen ah, maxay tahay waxyaabaha ku habboon qofku inuu ku saxuurto xanuunkan la nool kansarka?
Qofka kansarka la nool waxyaaba u fiican inuu ku saxurto waxaa ka mid a ukunta oo la kariyey, biyaha lagu kariyey. Waxaa kaloo ka mid a oatka, raashinka la dhaho. Waxaa kaloo ka mid a mashaarida hadduu heli karo, cambuulooyinka nooca oona gaaska ku qabinna wuu ku saxuri karaa. Biyo fara badan inuu cabaa la rabaa qofkaas.
Dumarka waxaa sheegtay in inta badan xanuunkan naasaha aada uga saameeyo. Yaa khatar ugu jira is leedahay dumar ahaan, dumarka khatarta ugu jira xanuunkan inuu ku dhaco kume?
Waxaa cajiiba dadka khatarta ugu jira waa already dad badan. Waxaa ka mid a qofka aanan naasnuujinta dhammaystirin. Naasnuujinta waxay gabadha ka badbaadisaa inuu kansarka naasaha ku dhaco, laakiin dadku waxay ku leeyihin waa cayileynaa, naasnuujinta waa lagu kari la'yahay gabdhaha, ayagana daawo tahay. Waxaa kaloo ka mid a cayilka faraha badan. Waxaa kaloo ka mid a dadka khamrada cabo. Annaga muslimiin sida badan naguma badno, dadka khamrada cabaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a qofka waalidkiisa hadduu qabi jiray, iyadana possibility aa jirto oo qofka uu uga dhaxli karo.
Doctor, ma jiraan marka calaamado lasii arki karo waqti hore?
Haa, way jiraan. Waxaa ka mid a gabadha inay wax ay ku arki jirin naaskeeda, inay ku aragto markay taabato wax yaroo kuusan. Waxaa kaloo ka mid a haddii dheecaan oo ka imaado ibta naaska. Waxaa kaloo ka mid a kalarka oo ibta naaska inay isbedesho aa ka mid ah. Calaamadahaas gabadha haddii isku aragto, waxaa fiican inay dhakhtarkeeda u tagto ayna ka wareysato oo examination ku sameeyo, hadduu baaritaan u dirayna uu diro.
Doctor, yaa khatar ugu jira dumarka sidoo kale haddaan usoo laabano kansarka ku dhaco afka minka?
Waxaa khatar ugu jiro dadka qabo wax loo yaqaano human papilloma virus. Waa infection badanaa dumar ku dhaco, layskana tallaali karo. Aad wuxuu u fiican yahay 14 sano gabadha intay ka yartahay inay iska tallaasho, laakiin haddana qofkii aan helin fursaddaas inuu iska tallaalaa fiican, xataa haddii da'diisa ay weyn tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo asagoo qaangaarin oo jamaac sameeyey, tusaale, ama markuu qaangaarkiisa bilow yahay, qofka aad u yar. Waxaa kaloo ka mid ah qofka lamaanaha badan. Hadda annaga muslimiin aan nahnay, lamaanahin waxay ku badnaan karaan haddii qofka guurka hoose sameeyo kale, tusaale khudbasirooyinka oo kale, qofkaas jamaaciisa joogtada ah, qofkaas isina wuxuu oo kala duwan, dad kala duwan ah, wuxuu halis ugu jiraa inuu ku dhaco kansarka oo minka ku dhaco. Waxaa kaloo ka mid ah dadka sigaarka cabo, halisay ugu jiraan kansarka oo minka afkiisa ku dhaco.
Calaamado kasoo muuqan kara ma jiraan intaan maaragtay la arkin ka hor?
Haa, way jiraan. Calaamadaha ugu caansan oo kasoo muuqda waxaa ka mid ah inuu gabadha dhiig ka imaado markii la jamaaco kadib. Markii calaamadaha waxaa ka mid ah oo qofki inuu kasoo muuqdo, gabadhi inuu kasoo muuqdo dhiig inuu ka imaado markii ay la kulanto xaajigeeda. Sidoo kale inuu dhiig ka imaado xilligii aan caadada ahayn, iyadoo hadda caado kasoo qubaysatay inuu dhiig ka imaado. Waxaa kaloo ka mid ah dareerayaal hadday ka imaadaan aad u ur badan, hadday ka imaadaan oo urkooda aad u xun yahay aa ka mid ah. Calaamadahaas hadday isku aragto gabadha, waxaa la rabaa inay u tagto dhakhtarka in la tashato si loo ogaado ma kansarkiya amase infection xumaada.
Sidoo kale waxaa jirta in khatar dhanka ugxaanta ay jirtaa leeyahay. Kansarka dhanka ugxaanta yaa khatar ugu jiro?
Waxaa khatar ugu jiro kansarkan dadka familkooda ay qabaan. Waxaa kaloo khatar ugu jiro gabdhaha aan waqti hore guursan oo ilmaha ka daaheen. Waxaa kaloo khatar ugu jiro dadka da'da ah, gabdhaha da'dana khatar ay ugu jiraan.
Ma jiraan calaamado shaki gelin karo markaan isku ma jiraan calaamado qofka shaki gelin karo markuu isku arko?
Haa, waxaa ka mid a qofka oo miskaha xanuunaan, calooshiisana ay isbedesho. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu xanuun ka dareemo mindhicirada. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu appetite ka waayo. Calaamado iska oo wax kale loo maley karo waayo, laakiin gabadha mar walba isku aragto calaamadahaas, waxaa fiican inay u tagto dhakhtarkeeda dumarka. Sidoo kale ragga asagana prostate cancerka waxaa lagu arkaa markay da' naqdaan, haddii uu waalidkiis qabay oo kale aa lagu arkaa. Calaamado qofka isku arkayana waxaa ka mid ah inay kaadidiisa socodkeeda, qulqulkeeda wax iska bedelaan.
Ma jiraan calaamado, maadaama dumarka aa noo sheegtay, raggoo kalena digniino ah oo lasii arki karo oo dhanka taranka ah?
Haa, way jiraan. Horta waxaa lagu arkaa qofka hadduu waalidkiisa hore u qabay, hadduu aad u cayilan yahay aa lagu arkaa. Waxaa kaloo lagu arkaa haddii da'diisa 50 ay dhaaftay, dadkaasaa lagu arki karaa. Waxaa calaamadaha lagu arkayana waxaa ka mid ah qofka kaadida bilowgoo dhibo iyo markay socoto qulqulkeeda yaraado.
Aa kamid a calaamadaha qofka lagu arko oo prostate cancerka qabo. Waxaa calaamadda saddexaad lagu arkan waxaa waaye kaadi fara badan xilliga habeenka.
Sidoo kale kansarka Soomaalida aadka dhibka ugu hayo waa samabada. Haddaan uga faa'iidaysano fursaddan, kansarka samabada yaa khatar ugu jiro?
Dhowr group waa khatar ugu jiraan. Groupka ugu caansan waa dadka sigaarka cabo. Groupka ku xigo waxaa waaye dadka lagu ag cabo, ayakana khataray ku jiraan. Waxaa kaloo khatar ku jiro dadka ka shaqeeya meelaha dabeelaha wasaqda badan ama meelaha suufkii waxaas lagu sameeyey, dhuxushii waxaas, dadkaas ayagana khataray ugu jiraan, iyo dadka familkooda oo qabo kansarkaas oo sanbabada.
Calaamado kasoo muuqan kara ma jiraan markii dadkaas ku dhawada?
Haa, dadka kansarka sanbabada qaba calaamadaha kasoo muuqan kara waxaa ka mid a naqaskoo yara dhiba, feere xanuun, qufac, marmar qufac oo dhiig soo raaco. Calaamadahaas waa calaamadaha ugu horeeya lagu sii arki karo qofka haddii uu qabo kansarka sanbabada.
Mindhicirada ka waran? Soomaalida isbitaalada inta badan hebel kansara mindhicirka uga dhacay, yaa khatar ugu jira kansarka mindhicirada inuu ku dhaco?
Dadka oo khatarta ugu jira waxaa ka mid a dadka aadka u cayilan, waxaa ka mid a dadka oo cuntada low fiberka cunaan, tusaale hilibka gaduudan dadkaas aad u cunaan, cuntada fiberkana ma cunaan, carbohydrate iyo hilibka gaduudan ay aad u cunaan, dadkaas khataray ugu jiraan. Waxaa kaloo khatar ugu jira dadka sigaarka aad u cabo iyo dadka khamriga cabo. Dhowrkaas group waxay aad khatar ugu jiraan inuu ku dhaco kansarka mindhicirada waaweyn.
Ma jiraan khataro marka lasii arki karo oo qofka laga sii arki karo?
Haa, khataro lasii arki karaa jiro. Qofka inuu hal mar isku arko saxaradii oo fadhiisato, ama hal mar inuu isku arko saxaradii aad u jilacday, ama inuu saxaradii aad u dhudhuubato, ama inuu dhiig ka imaado qaybta hoose. Qofkaasoo kale qof inuu shakiyaa la rabaa oo u tago dhakhtarka si uu soo ogaado meeshaan dhibka ka jiro.
Doctor, waxaa jirto Soomaalidu aad waxay uga baqaan beerka iyo wadnaha. Kansarka beerka ka waran?
Kansarka beerka waa kansar halis ah. Waxyaabaha keenana waxaa ka mid dadka cagaarshowga nooca loo yaqaano C-ga qabo iyo nooca B-ga loo yaqaano qabo. Sidoo kale dadka oo beer dufinta waxa la qabo, fatty liver, dadkaasaa kansar ugu jira. Dadka khamrada aad ku cabo ayagana waxay ugu jiraan kansarkaas beerka inuu ku dhaco.
Digniino ama calaamado muujin kara in xanuunkaas uu kugu soo socdo amba uu ku hayo ma jiraan oo kansarka beerka ah?
Haa, calaamadaha muujin kara waxaa ka mid ah qofka inuu appetite-ka waayo, qofka inuu bogga khaasatan qeybta midig aad u xanuunto, daal iyo tabar darro inuu qofka yeeshto, iyo jirkiisa meelaha qaar inay dhiig dhiig soo fadhiisto. Calaamadahaasaa ka mid ah qofka waxyaaba isku sii arki karo.
Doctor, waxaa jira su-aal dadku inta badan inay weydiinayaan oo qeyb ka ah xanuunkan kansarka ah. Doctore, gabar lagu magacaabo Laylo oo ku sugan magaalada Muqdisho waxay leedahay: xanuunkan kansarka ma lees qaadsiiyaa, oo haddii xaajiga uu qabo ma ka qaadi karaa?
Kansarka ma la isqaadsiiyo, waxyaaba la isqaadsiiyo ma ku jiro, laakiin waxyaabaha kansarka sababa la isqaadsiin karaa. Tusaale, beerka kansarka waxaa sababa hepatitis C iyo hepatitis B, waa la isqaadsiin karaa. Maalmahan dadka xoogaa abdheyda soo naqanayaan, way iska baaraan. Qofka waxyaabo kansarkeena hadduu qabo inaa qofka iska baaraa fiican. HIV waxyaaba ugu badan oo kansarka keeno ku jiraa magaalada hadda wuu soo galay, horena wuu jiray. Marka waxyaabaha sababo qofka haddii uu qabo ku qaadsiiyaa daran maana kansarka toos ma la isu qaadsiiyo.
Ismaaciil yar la dhaho isagana wuxuu leeyahay: suuragal ma tahay dadka dhalinyarada ah xanuunkan inay ka raystaan?
Kansarka waa laga raysan karaa, noociisuna way ku xiran tahay, laakiin waxaa ugu fiican qofka inuu markuu calaamadu noloshiisa ka ku aqiini jirin markuu arko inuu dhakhtarka u tago oo soo booqdo xarumaha caafimaad. Khaasatan hadda anaga Tamaam waana soo booqan kartaa. Calaamadaha soo sheegnay meesha kusoo sharaxnay haddaad isku aragto, noocuu ha ahaado, waa noo imaan kartaa. Talooyin caafimaad iyo baaritaano ku sameynaynaa iyo wixii ka hortaga markaas oo qofkaas mudan yahay gacnaheena ku jiro.
Aad waa mahadsan tahay.
Soo dhow walaal Cabdicasiis.
Doctorka mar kale aad u mahadsan yahay. Haddii su-aalo aad qabto waxaad nagu soo qori kartaa qaybta hoose ee faallada, gaar ahaan topigan xiga waxaan kaga hadli doonaa xanuunka Soomaalida u taqaan neefta, oo aan jeclaan lahayn haddii su-aal aad ka hayso in qaybta hoose ee faallada aad sii dhigato si toddobaadka dambe dhakhtarka aan u weydiino. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.